Waxaan rabaa intaasina hadalkayga ku soo gaabiyo, laakiin ay ahaato waxaan isku sheegaynaa wax midho dhala ay ahaadaan. Waxaan rabaa wax walba oo aan qabayna Ilaahay dartiina u qaban. War horta koow, annaga waxaan nahay dad muslimaan nahay, xal u noolayaalaan nahay, xal aan u nool nahay, xal inaan xallino labays haysata xallino, in annagu dhexdeenna aan wanaag isku xallino, in cadowgaas gacan ku dhexno, in Soomaali dadka ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaa, dowladnimo u shaqayno, inaan markaan muuqano nala ku farxo. Dhammaan intaasaan u noolnahay, xalna waayo intaasaa xal ah ummadda Soomaaliya. Qalbigaadu inuu weliba jiro. Waxaan rabaa dagaalka aan ku jirno waa dhimanaynaa, qalbigayna inuu ahaadaa qalbi nadiifa oo jihaadka u diyaarsan. Markaasaa waxaan nahay guulaystayaal. Saaka ninka qalbigiisa ay ku jirto, waalidkiisa raalli ka yahay, qalbigiisana ay ku jirto cadowgaas canaasiirta inuu gacanta la gaaro ay ku jirto, hadduu halkaan isaga rabixin wadu istaago, waa shahiid. Ninkaas waa shahiid. Ogaada horta, Ilaahay qalbiga u taalacna. Waxaan rabaa nimankaan nacooda inaan ka mid ahaano oo isaga mid ahaano, dagaalkooda isaga mid ahaano, tabta dagaalkana aan saraakiisha aan ka qaadano raalli waa aan mataqaanaa aan qaadano amarkooda oon khilaaf jirin. Waxaan rabaa gacantiina saddex hadda guutada soo socotaa: Gorgor, Ilaalo Qaran iyo waxaan rabaa ciidankaas waxay tiraaheen anagu waa yaqaanaa Gorgor Turki waay, kuwaa Ilaalo Qaran Eritrea waay, kuwaas waa Uganda iyo waa meeyey Carabtii meeyey ka yimaadeen waay, ciidankii Carabtaa la yidhahda. Waxaas ma jiraan. Dad Soomaaliyeedaad tihiin, waxaa idinka dhexaysa guutahaas, waxaa idinka dhexaysa idiba sheegi maa wataas waa og tihiin, laakiin shacabka waxaa maqlaa sirtiinay ka mid tahay, waa ku garanaya. Marka meeshaa tabar ku soo qaatay waxaa tahay cadowgiina waa ku ogaanaya. Waxaa la raadsaa wax yar oo bointiyaa la raadsaa, cadow sirdoonku raadsaa. Waxaas idima fiican. Dad wada isku mid aad tihiin. Waxaa halkan darajada ninka ugu sarreeya ah oo ugu teetar sarreeya hadduu maqan yahay kalaa waa intaa. Waxaa ogaadana shacabkaan haysanaa, dowladkaan haysanaa, Ilaahayaan haysanaa, waa ugu adag. Waxaan rabnaa nima yahow inay horta taas way naga go'naato, taas inay naga go'naato. Labo, waxaan rabaa muga taas aan uga baxno dagaalka, waa khabtii dagaalka. Taa markaan uga baxno, waxaan rabaa nima yahow ammaanada, war ammaanada ha la ilaalisho. Nimanka dhallinyarada ah, ragga dhallinyarada ah, waxaan rabaa ammaanada la ilaalisho. War shalay waa dhaaranay, kitaabaan gacanta saarnay, ummad Soomaaliyeed waan mas-uul ka nahay inaan badbaadinaa gacanta saarnay. Amarku waa ammaano, warku waa ammaano, hawsha haysta iyo tuutaha wata waa ammaano, mas-uuliyadda ku saaran waa ammaano. Saakin ammaanaana saaran, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed difaacooda u taaganahay, ayagaa nagu aaminay. Sirta ciidanku waa ammaano, intaasu waa ammaano in ilaashaha rabaa. Nima yahabow, intaas inaan ilaalinno waa kari karnaa, intaasaan samayno. Xabadda la iska ridaa waa dhibaato, baabuurka la iska raacaa maanta o dhan oon filter baalkiisa la fiirinayn waa ammaanada wax lagu cayaaraya ka mid tahay.